Aaway lacagtii badeena? Aaway beesada? Aaway maskiinta lacagtooda?
Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa xalay ku hoyatay xabsiga magaalada Hargeysa. Xalay saqdii dhexe oo dhanna halkaa waxaa loogu qooshayay liintii dhanaaneed oo ay caanka ku yihiin xabsiyada Hargeysa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saddexda muuqaal ee sababsatay Ugbaad Aragsan in xabsiga la geliyo. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad u duceysaan in Ilaahay xorriyaddeeda dib u soo celiyo, sababtoo ah xorriyaddu qofku aad bay muhiim u tahay. Muuqaalkan like saara, siina share gareeya.
Haku ciilin marnaba, cadowga yuu ciidin, laftinaga hanoo dhiibin.
Haddaba fanaanada Ugbaad Aragsan saddex muuqaal oo ay soo duubtay baraheeda TikTokan ay soo gelisay ayaa sabab u noqotay in xabsiga loo taxaabo. Muuqaalka ugu horeeya bal waa kana, horta ila daawado.
Maliyeelay taas. Aaway lacagtii badeena? Aaway beesada? Aaway maskiinta lacagtooda?
Muuqaalkaas sidaa ujeediin waa lacagtii baddeeni aaway ay taagan tahay. Aad ayaan ula socotiin in qaybta badda markii laga hadlayo ee aada muhiim ugu tahay Somaliland iyo maamulkeeda. Sidaas daraaddeed Ugbaad Aragsan muuqaalkaas waa ay dhibsadeen, waxaana uu ka mid noqday muuqaalada lagu qabsaday. Midkaa markii laga soo tago, muuqaalka labaad waa kana, ila daawada.
Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay waka nuur ku baxaye barakee allooxa.
Muuqaalka labaad waa muuqaalkaas oo ay ku ammaanayso ama heesta lagu ammaanayo Xamar ay ku qaadayso. Dabcan qof Somaliland jooga ama reer Somalilandna inuu Muqdisho ama Xamar ammaano, Somaliland xaggeeda waxay ka tahay xarig, sababtoo ah waxa ay aaminsan yihiin laba dal oo kala, laba dal oo jaara inay yihiin. Sidaas daraaddeed waxa ay ku xadgudubta ayaa la leeyahay madax banaanidii Somaliland, iyadoona qof Somaliland darane inay heestaasi qaado waxa ay ku ahayd gaf weyn oo ay qaranka Somaliland u geysatay. Waana mid ka mid a heesaha loo heesto, su-aalahana lagula weydiinayo xabsiga magaalada Hargeysa. Intaa sheeko kuma eko. Muuqaalkan saddexaad waxa ayba soo duubtay shalay intaan la xirin xalay. War waa kana, asna ila daawado.
Iibin badana ha iibin, kala waayeel marna ha diidin, ha ku ciilin marnaba, cadowga yuu ciidin, laftinaga hanoo dhiibin.
Haddaba muuqaalkaas waxa uu ku tusinayaa laftinagaa hanoo dhiibin, magaaladeyna hanugu caburinina, yacni wixii aan rabna aan sameyno, yaan waxna la dhihin oo kale ayuu ahaa. Tii maanta ayay haysataa oo waa xabsiga ayay ku jirtaa. Waxaan rajeynayaa fanaanada Ugbaad Aragsan inay xorriyaddeeda dib u heli doonto. Haddaba fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa haatan ku jirta xabsiga magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in maxkamad lasoo taagi doono, halkaana xukunkii kaga soo baxo ay qaadan doonto fanaanadda. Fanaanadda waxaa laga kaxeeyey goobteeda ganacsiga ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Halkaa ayaa loogu imaaday, dabadeedna waxaa loo kaxeeyey xabsiga. Xalay waxay ku hoyatay xabsiga magaalada Hargeysa. Liintii caanka ahaydna waa loo qooshay. Qof xabsigaa taga oo liintaas la siinina xabsiba ma gelin. Sidaas daraaddeed Ugbaad xalay liintaasi waa ay dhibsatay, maadaama xalay saqdi xalay saqdhex oo dhan oo lagu daldalayay. Waxaa rajeynayaa fanaanadda inay xorriyaddeeda dib u heli doonto, maadaama ay wanaagsan tahay qofka xorriyaddiisu inuu haysto. Xorriyaddu waa nimco weyn oo qofku Eebba siiyey. Markii qofka xorriyadda laga qaado oo xabsi galo ayuu dareemi karaa neecaawda bannaanka iyo muhiimadda qofka ay uu leedahay. Waxaan rajeynayaa walaasheen inay xorriyaddeeda dib u hesho. Adinkana waxaa idinka rajeynayaa inaad usoo duceysaan. Adigu markii aad daawatay muuqaaladan, miyaad is leedahay Ugbaad Aragsan xaq baa loogu lahaa in saddexdaas muuqaal darteed xabsiga loo dhigo, mase waxaad is leedahay waa muuqaallo uun iska caadiya oo aan mudnayn in qof xabsiga loo geeyo liina loo siiyo? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga.